Kitaabkii Qur-aanka ahaa lala bilaabayo inaynu fahanno, ku dhaqanno. In hada Qur'aan yahdi lati aqwam, waxa qaarkood jiheeyaha nolosha waa kitaabka weyn fi dunya wa aakhira. Meel walba ka haraysa, laakiin Qur-aanku hari maayo, waa ku shafaac qaado yowm qiyaamaha. Jiilka maanta cusub waxaa dib noqonaya jiilkii hore. Jiilkii hore waxaanu la kulannay iyadoo lasoo baxay isticmaalkii, oo dabeedna odayaasha hore waxay ahaayeen odayaal mitida oo Ingiriiska la mitidaaya. Ingiriisku dee Ingiriiska tiisi watay, mogta tiisi watay, iyaguna inankay ku mitidayaan ilaa uu qur-aanka barto isku begeyn. Se weliba yidhaahdeen Qur-aanka imtixaan laga qaadaya arday iskuulka ninka gelaya iskuulka qorayso, hadduu imtixaanka baasi waayo Qur-aanka la soconayo. Dabeedna wuxuu sameeyey Ingiriisku oo markaa jiray inuu odayaasha curyaaniinta iyo kuwa indhahada iyo inuu ka dhigay macallimiintii magaranaysa si loo naco. Laakiin waxaa jira odayaal qayuumiina, waa nimanka dee 1840 ku yidhi dhulka yurka Ingiriiska yimi, anuu hadalla ee ka bax halkan beriga oo badda ku qoran, badda ku qoran xogaysiiye, diintaada fidi maysid, diintaada la fidi maysid, cid kale keeni maysid, cid kalena baxda maxamiya ma nihin, mustacmar ma nihin. Haddaba waxaa nasiib leh shiilka maanta helay macallimiin fara badan. Begeed macallimiintu way yaraayeen. Anigu waxaa qaa jiray dhar weyn, kutubtu way yaraayeen, biloobtu way yaraayeen. Waxaa filaya maa in yar baa joogta dee intii qaatay luxaanta qaatay wax dheeroo lagu qorayo maalinta inaad meerayso, dabadna haddaan lagu qorayo waa loo adiga kula duwayey. Maanta kutubta way buuxaan, qoraalka ka buuxa YouTube-ka, kartidu waxa way badan yihiin. Laakiin waxaa nasiib leh oo alaal farxa waqtigaa sideedii lixdanadii iyo toddobaanadii waxaa ku jiray masaajida dhalinyaro aad u tira yar. Waxaa soo geli jiray odayaasha waaweyn ee lixdanka dhaafay baa ka buuxi jiray. Laakiin maanta waa arrin fiican in dhalinyaro fara badan ay fadhiyaan masaajida camirayaan. Waa mid aad iyo aad loo farxo weeye. Waxaan soo ku waqtiga soo jeedinaya berigaa Qur-aanka ma xafid jirin, laakiin maanta waa la xafidaa. Mid baan ku daraya iya carruurta la xafidsiinayo Qur-aankana tafsiirka hala baro. Waxaa arkaysaa dee inaan 30 kilo ka kaxayo oo haddaan tago halkaa sharax aan garanayn. Taana wasiirku arrinkaa dib ku noqdo oo dee haddii khasradii lagu shubo in kuwa yaqaana dee khasradda wax ku jira waan yaqaana, khasradda wax ku jira waan yaqaana weeye. Taasu baan ku darayaa. Dee waxaan ku leeyahay in laba cisho aan ku dhiganaynay oo waa suwar asxaab, si caaqalba aan ku dayano asxaabtii hore. Maanta haddii Qur-aanka inoo raacay, waxaad moodaa in laga yaabo halka laba jar baa leedahay, mid waxba baranaysa, midna jar ku socda oo sababta sababta sugaysa. Marka waxaan leeyahay Allah aan sheekh cusubna ee yimina waan soo dhaweynaynaa, insha Allah waan loo wadaynaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay dadka faa'iidaysto intaan kolley waxba fadhi lahaa aduu hadda shubaysaa halkan kusoo ahaadeen. Sida Allahi wabarakaatu.